Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Taariikhda miiraadigu waa 2da bisha 10aad 2025-ka. Barnaamijkan qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a mida gobolkii Salal, gaar ahaan magaaladii Saylac, oo saaka israsaaseyn aan cidi ku dhiman ka bilaabantay, balse hadeerna waxay taagan tahay car iyo car. Dagaalkaasoo aad mooddo inuu si ku talagala amaba abaabulkiisa wax laga sii ogaa uu u dhacay. Si muuqaala waxaad igula daawan doontaa beeshii Ciise. Gaar ahaan waxaynu isla daawan doonaa dhallinyaro ka socota gobolka Awdal oo iyaguna muddooyin halkaa joogay iyo sababaha ay u socdeen. Ugu horreyn waxaad jecelahay inaad ka qayb qaadato barnaamijkan adigoo aragtidaada ku cabiraya. Sidoo kale waxaad ku leeyahay ha ilaawin, haddii aanad hore ila joogin, subscribe-ka, share garee, like-tana saar. Waxyaabaha aydan ka ogeyn gobolka Salal ee beryahanba ka socday, waxaa jirtay in sheegasho wax la yidhaaha lagu bilaabay oo la yidhaaho annagaa leh iyo annagaa leh, iyadoo oo ay tahay beesha Gadabiirsi iyo beesha Ciise. Waxaase jirta Ciise halkaa waxa uu doonayay inuu xaflado ku qabto, uu ka mid yahay buugga Xeer Ciise. Bal haddaba halkan igula daawo.
Beesha Ciise, arrinka maanta halkana shirkii tiraadan qaban wuxuu daaran yahay xaalad ka soo cusboonaatay gobolka Salal, magaalada Saylac gaar ahaan. Maadaama nahay beesha Ciise, waxaa jirtay inaan xeerkaygii, buuggii xeerkaygaan ku qabsanaynay magaalada Saylac oon ku baaqnay, maadaama xaq u leenaho deegaankaas uu yahay deegaankii aan ku calama saarnay. 19-ka ugaas baanu ku calama saarnay, annagoo arrin siyaasadeed mu arrin dhaqan baanu ku qabsanaynay oo wax nabadgelyada quseeyna muuhayn. Arrintaasi waxa soo falageliyey madaxweyne ku-xigeenka oo ah kusimiye madaxweynaha. Arrintaasi waxaa jirto dhalinyaro fara badan oo gaadhaysa 100 qof ayaa loo sheegay magaalada Saylac inay, maxaan ku dhahdaa, intay Boorama kusoo raray Saylac keenay, caasha caddaa lagu qabtay. War dadkana inaga joog, xaggeed u socotaan? Waa dalxiisayaal baa layidhi, waxay ku socdeen magaalada Saylac. Oo magaalada Saylac maxaa ka yaala? Ma Saylac baa Boorama u dalxiis tagaysaa baan is weydiinay. Arrintaasi madaxweyne ku-xigeenka baa sii daayay, dhibaato ma wadaanisi ayuu barasaabkii amar ku soo siiyey. Arrintii waa tii xalay wixii ka magaalada inta kamarada ku soo duubeen si ay magaalada leeyihiin ay waxay samaynayaan arkii bulshadeedii dhalinyartii beesha Ciise aad bay uga kacday, dadkayga annagaa joojinay ise. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ugu talagalay inay magaalada Saylac dhibaata ay ka dhacdo. Anigu se laakiin mas-uuliyad baanu soo saarnay. Waxaanu ogaanay madaxweynuhu maadaama uu maqan yahay la sugaanay arrintan meesha.
Waayahay, beeshii Ciise halkaa waxay sheegtay in ay ku qabsanayaan xaflad lagu furfurayo buug dastuura oo la yidhaaho Xeer Ciise, iyadoo ay jirto ugaasye iyo caleemasaaro iyaga laftigoodu halkaa loogu xaflad qabanayo. Waxa ay ka cawdeen in dhallinyaro ka soo socdaashay dhinacan iyo gobolka Awdal ay timi, qalalaasana ka riday magaalada Saylac. Maxaa ka jira? Waxaad ila daawanaysaa toddoba dalxiise oo ay hogaaminayso inanta la magac baxday Xidigta Jarmalka, oo horeba loogu xaman jiray inay qalalaasaha gobolka Salal amaba Awdal wax la yidhaaho ama loogu magac daray Awdal State inay aada u taageerto. Bal haddaba innaga oo u hayna caddaymo ku filan, waxaad ila daawanaysaa halkan.
Saylac baan ku sugannahay. Waa Adalyaankii dadkaan ad arkaysaan. Waxaan halka joognay muddaannu joognay, waana sii joogi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ilaa intay qabsoomayso hawshii aannu nimidnay. Taasi waa taasi. Sidoo kale halkan waxaan ku bayaaminaynaa maanta labadan hablood ee hareerahayga taagan oo ah runtii hablo mujaahidiina ayaan doonaynaa maanta inaannu magacdoodii ka bedelno. Gabadhanna waxaad u taqaanaan Xidigta Jarmalka. Maanta laga bilaabo ummadda Soomaaliyeed, tagada buursi iyo guud ahaan adduunyadaba waxaanuu sheegaynaa gabadhaasi waxaa la idhaha Muliyo. Waa taariikh caana. Muliyo waa taariikh caana oo ay leedahay ummadda Adalyaanku. Maanta laga bilaabo inaadeer Muliya lagu dhahdaa. Xidigta Jarmalka waxa la yidhaha ma jirtee, Muliyaa tahay, magacaasaad qaadanaysaa Adalayaanka iyo ummad.
Waayahay, haddii aynu halkaa kaga nimaadno dhallinyarada dalxiisayaasha ah ee reer Boorama, masaajidka horta ka dambeeya waa masaajidkii qibliteynka ahaa ee ay caanka ku ahayd magaalada Saylac. Sidoo kale kelmadan cadaliyada miyaad garanaysaa? Waxa cadaliyaanka miyaad garanaysaa waxa ay tahay? Maydaan fahmin bay ila tahay. Cadaliyaan haddaad maqasho, qarnigii 13aad waxaa ka jiray Saylac oo ama ay saldhig u ahayd boqortooyadii Cadal la odhan jiray oo reerka Gadabuursi la yidhaaho ay sheegtaan. Haddaba waxa weeye cadaliyaanku wuxuu ahaa qarnigii 13aad ama 1900 iyo 1700 iyo meelahaasunbuu ahaa, 1500 ilaa 1700 intaa udhexaysay meelahaasuu ahaa, inkastoo lagu caddeeyo inay ahayd qarnigii 13aad. Cadaliyaankuna wuxuu ahaa boqortooye markaa halkaa ka jirtay. Waxaase jirta dhallinyaradan dalxiisayaashaa, si saxa baan idinku sheegayaa, waxay yimaadeen muddo iminka hal wiig ku dhow ayay halkaa joogeen.
Iyaga oo qaab dalxiis oo kale ku matalaya. Waxaa hogaaminaysa inanta xidigta Jarmalka la yidhaaho. Waxaa jirtay arrimaha ay meesha u yimaadeen, siday iyaguba carabkooda kaga dhawaajiyeen, inay yidhaahaan ilaa arrinkii halkan aanu u nimi uu noo dhammaado kama tegin. Waa kiis caddaana. Markaa waxaa haddaba intaaba ka dambaysa, kuwana waa dhallinyaro, dhallinyaraduna wixii loo dirto way qabataa dee. Waxaa jirtay dagaal halkaa ay Somalilandba dusha ka ogeyd oo muddooyin xadhkihiisa la xidhxidhayay. Dagaalkaa haddeer waxay ila tahay jaaniskii ugu weynaa hadda waa la haystaa. Marka hore horta waxaa loogu talagalay labada beelood ee halkaa wada degaa qaabkii ay isugu dhici lahaayeen, iyadoo hadhow toorana lasoo tuumba raaci karo. Haddaba waxa weeye reer Saylicii caadiga ahaa ama dadkii gobolka Salal degaankiisa ahaa abaabul iyo dagaal toona ma wadaan. Laba qaybood oo labada qayboodba isku sim loo maamulayo oo laysku hagayo oo iyaguna aan is ogeyn ayaa la doonayaa inuu dagaalkani ka dhex qarxo. Qola horta waa qolada Ciise, oo waxa weeye nimankii Garba Ciise iyo kasoo qaxay Cadhuunfa iyo Cadayta iyo nimanka Canfar kasoo qaxay weeyaan. Waxaa la yidhi gobolka Salal la yidhaaho deegaameeye oo maxaa sheegaya haddii ebenkada leeyahay ugaasyo iyo ku doorta iyo caleema saaro. Ciise wuu degan yahay gobolka Saylac, nimanka la yidhaaha ee Sabaroonna waa degan yahay. Haddaba waxaa jirta nimankaa markii qaabkaa loo soo raray, waxaa jirtay koox kale oo ku matalaysa dhallinyaro dalxiisayaala oo iyana la yidhi Saylac ciddii iska lahayd waxa weeye Cadaliyaanka, Cadaliyaanka iska leh, qiblateenka hortiisa isku sawira. Arrintaasi waa arrin la kharash gareeyey. Kabacdi waxaa meeshaa ka dhacday muddo dhowr cashaa markii ay joogeen, qaab aan ku habboonayn sidii dalxiisku dee u iman jiray ayay u dhaqmeen. Badhasaabka ilaa heer badhasaab bay socotay, xafiiska badhasaabka waa lagu wada hadlay. Somaliland way u soo gudubtay arrintaasi. Arrintaasi Somaliland way hor timida. Markii ay hor timid Somaliland, annagu war kama hayno wixii ay ka qabatay iyo qaabkii ay u aqbashay cabashada ka soo gaadhay gobolkii Salal. Waxaa haddaba jirta in qolo layii magaalada ka baxa, annagaa meeshan iska lehe, yalla surca ilaa baytal umak baa layidhi. Waa nimankii Ciise. Kabacdi nimankii Ciisena xeer Ciise wax la yahaa bay aaminsan yihin. Halkan xeerka Ciisaa lagu qabanayay wey. Kabacdi rasaas baa meeshii ka dhacday. Bal haddaba waaye dhallinyaro dalxiisayaala oo rasaas sidata, way dhici kartaa in laguba soo rido, laakiin iyagu tay ridayaan marka hore waxay ka keenay ma dalxiise tiktokara. Waxaan idiin sheegayaa dad yahow reer Somaliland, horta reer Somaliland ma tiktokarada dagaalka ka ridi kara? Ma tiktokarada maamuli kara? Ma tiktokarada beelaha isku diri kara? Waxaynu ogeyn maanta xidigta Jarmalku haddii ay halkaa dagaal ka rido, waa qaabkii ay Fahiimo Quuje uga riday dee Laascaanood, soo maaha? Balse laakiin waxaanu idin leenahay dagaalku hadduu bari ku horreeyey oo tabcaamay, dhinaca iyo galbeedku malaaxiisa waa u hayaa. Somalilandna waxay ka qabanaysaa aniga waxba igama gelinba, dagaalka Saylac ka dhacayana aniga waxba igama soo gaadhayaan. Balse laakiin waxaan idin leenahay dagaalka qaabka beelaysan maanta la doonayo in loo qaabilo, niman yahow, waxa ku ceebaysan cuqaashii iyo sulaadiintii iyo halkaa joogay iyo ugaasyadii iyo boqorrada. Waxaanaanu idiin sheegaynaa maanta in carruur yararoo TikToka isticmaala ay ka rido markii ay xabadda ugu horreysa dhacdana live soo galaan oo ay yidhaahaan ilaa iyo ka jooga bahashii gurmud ha ku yimaado. Waa nasiib darro u taalla dadka maanta deegaamada iska leh. Dagaal maanta waad ogtihiinoo bari buu ka dhacay. Reer bariga dagaalkaasi qabsadayna waxay ka jecel yihiin maanta inuu xagga galbeedka u wareegay iyo ciddii Xasan Sheekh Maxamuud la aragtidaay waxay ka jecel yihiin ma jirto. Doorashada horta idinkaas kale magaalada Seylac la yidhaahana marka hore horta geeska Afrika oo dhan bay abowta, waa halkii diintu ka timi. Waayo waqtigii hijirada ayay diintu soo gaadho, qiblateynkaasaa calaamad u ah. Qiblateynkana dayactir baa lagu samaynayay. War labada qabiilee israbaa horey sumay qaban jirin, maanta ma qof yaroo TikTok ka hadlaya ayaa maamula? Waxaa idiin sheegayaa markii isla markii xabadda u horreysay dhacday meesha la yaacyaacay in ay live qabsadeen, livekaasina uu yahay live dagaalgelina. Waanad ila daawan doontaan.
Markaa ninka sheergareeya lehee layfka qabsaday ee le soo gurmada oo baabuurta soo fulo, fadhiga ka soo kaca, ee dhallinyarada ee TikToka isticmaala, Somaliland miyaa wax ka qaban kari weyde? Wixii sharci ah waa sharci, wixii sharci darraana waa sharci darro. Nimankan le xeer Ciise ee kitaabka yar sitana waxaan idin leenahay, dadkani diintay barteen iminka ee xeer Ciise uma baahna. War wixii dhaqan iyo hidda iyo maxaa sheegayay qoysku iyo masiirkiisa ah waa la qabsan karaa, cidiba ma diidanaba. Laakiin faragelinta maanta waxaan u arkaa in reer Awdal wadaan runtaa la qaatay. Nin kaste in arrimihiisa lagu farageliyo iyo in Saylac waa taasee dee cid baa loo diidan yahay, anaa tegi karee. Laakiin waxa weeye in dagaal la doonayo 7 bilood in la abaabulo inuu suuro galo oo ay suuro geliyaan dhallinyaro tigtokaraa. Annagu sabaroona idinkaanu isu kiin dirnaaye. Awey Maxamed Adi, raggii qaylqaylin jiray awey? War Saylac marka laga yimaado, horta marka hore ma in dagaal dhacaa doonaysa mise inaanu dhicin? Ujeeddada keliya meeshaa laga leeyahay waa in xukuumadda Somaliland ay Isaaqiya noqoto, Isaaq ku ururto. Waxa weeye markaa iminka maanta toddobada carruur ee halkaa wax dagaalka ka abaabulaya la qabqabtay ee la xidhxidho, ay suuro gasho in Awdal kacdo oo la yidhaaho Somaliland calankeeda ha ka rogto. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Wixii xogee kasoo kordhana halkana nagala soconaysaa. Subscribe tahay ilaawina, nebigana ha lagu salay caleyhi salaatu wasalaam. Waqtigii jimcaha aynu iminka kusii dhowna.